Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waxaan u hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay muslimiinta oo kullu caam wa antum bilkhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka marka ugu horeysa waxaan ugu mahadnaqayaa bisha Rabadaan khayrkeedii Ilaahay hayna waafajiyo, acmaashii khayrkaana Ilaahay naga aqbalo. Marka xigta waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda darteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan idilay dhammaantiinba ciid mubaarak.
Waxaan leenahay uun munaasabadda ciidka dhammaan anagoo isku duuban kooxdii Daruuraha Films, waa kooxdii jilayaashii ahaa, maxaa dhahay, dhinac kasta dee adugu xagga filimaanta, xagga xayeysiinta, xagga barnaamijyada, maxaa dhahay, xagga vlogyada, dee aa hore soo taqaaneen, oo maantana idile ciid wanaagsan, ciid mubaarak, nagula ciida farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda intaan ku gaari doonno farxad iyo rayrayn. Kolley iminkana waxaan weydiin doonaa su'aalo. Inantan koonahayga fadhida waxaan weydiinayaa bal ciiddii iyo maxaa dhahay rabadaantii siday u soo dhammaysatay.
Aniga mar labaad kusoo noqday, dee waxaan kusoo dhamaystay wallahi caafimaad un baan kusoo dhamaystay.
Haye, siday kula ahayd inteed rabadaantii ka soontay, se inteeba sideed kula ahayd, ma dhammaysanaysaa bay kula ahayd mise waxay kula ahayd inaad magaranaysaa adugu meelo dhexay kaaga go'aysa?
Maxadee dhammaystayba, caafimaad baan ku dhamaystay, maasha Allah.
Waad dhammaysatay?
Haa, alxamdulilah.
Maxaad leedahay markaa dadka ku daawanaya ee muslimiinta ah ama ciidda maanta?
Dee dadkaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba.
Sax. Taas waxay ahayd Buraaqo Ibraahim Xuseen. Nimankana waxaan kusoo dhaweynayaa Xariir Faarax Warsame oon weydiin doono bal ciiddii iyo maxaa dhahay bishii Rabadaan khayrka lahayd siduu kusoo dhammaystay iyo balinta ka tagtay. Maxaa see kula tahay, Xariir?
Bishii khayrka badnayd Ilaahay wuuna waafajiyey. Sidoo kale inaan Laylatul Qadrigii kaga soo qaadnaan malaynaynaa. Kolley daaniga waxba ima dhaafin, nin iska culimaa baan ahay. Culimaan ahay, way ogtahay, idinkuna waa ogtihiin, maasha Allah, waxba ima dhaafin.
Ninkaasi wuxuu isku daray iyo wuxuu wax dhaafayba iyo wuxuu u hambaliyeyba, kolley waxbuu isku cambusay. Dee idig kolley waxna waa dhaafay mar malayna, anagu waxba nagu sheegi kari mayne. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Farxiyo oon leeyahay bal adna say kula ahayd bishii Rabadaan, se maxaa kaa tegey, se maxaad iminka filanaysaa?
Wallaahi maasha Allah, Ilaah baa horta nabadqab nagu gaadhsiiyey bishii Rabadaan, si fiicanna waa inagu dhammaatay. Dee waxa iga tegey kolley waan samay bar intii badnayd.
Ma kula tahay ilaa 5 cisho ilaa meelaha inaad cuntay?
Kolley odhan maayo inta saac, laakiin intii ugu badnayd waan soomay.
kala bar Kolley kala.
Kolley kooxdii dee waa maxaa dhahay waan soo wareereystay, su'aalana waan soo weydiiyey. Kolley dee iyagana aragtiyahooda aan kusoo dhaweynaynaa, waxyaabo kaloo dee u hayaan maxaa dhahay bulshada. Waxaan leeyahay bal ninkaa ugu dhexeeya Xariir baan kusoo dhaweyn doonaa, mar saddexaad baan kusoo celin doonaa, bal wuxuu kaga qayb qaadanaya maanta.
Asxaabta mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaan marka ugu horeysa, haddii ay kuu tahay boqoshadaadii koowaad, subscribe-ta fadlan naga ilaawin. Haddaad nala joogtay, like-ta, share-ta, commentiga. Wuxuu waa inamadiina iyo hablihiina, cid kaloo maaha shisheeye, cid kaloo shisheeye. Waxaan meesha u fadhinaa 12-kii habeenimo markaa u taaganahay waa idinka dartiin. Marka intaa laga yimaado, waxaan leenahay kolley dee hadalkii wuu soo dhammaaday, hadalkan intiisa muhiimka unbaa laga qaataa.